Waxaa weli sii socda fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynayo tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo kala ah Timire, Maangay iyo weliba Kaluundi oo dhammaantoodba ka agdhow hareeraha webiga Shabeelle. Waxaan la sheegay in fatahaadda ay baabisay dhowr hektar oo ay ku beernaayeen dalagyo kala duwan, halka kuwo kalena loo diyaarinayay in la tacbo xilligan oo lagu guda jiro wakhtiga guga. Dadkan fatahaaddu ay ka saameysay beerahooda ayaa codsanaya in gargaar lala gaaro. Yacquub Buule Cali waxa uu ka mid yahay dadka ku nool hareeraha webiga Shabeelle. Waxa uu codsaday in gargaar la gaarsiiyo dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle.
Ilaa iyo hadda aan yareeyo 500 hektar oo kale khasaarooyin ay u geystay tuuladan Kalwundi. Beerihii waa ka go'een, waxay dhex fadhiyaan haddaa tuulada laftirkeeda biyaha soo hareereeyey, tuulada laftirkeeda oo Kalwundi biyaha soo hareereeyey. Tuulooyinka dhan saas iskugu xigaan. Banaaney oo hadda inay ka fogtaa la malaynayo, waxyaalo badan oo geersiiyey. Biyaha hadda way fadhiyaan. Dadka hadda dhibaatooyinka waxyaabaha soo gaaray waxay u baahan yihiin waxqabad oo hi iyo hooba ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadka guryahooda ka baaba'ay, biyaha ay baabi'iyeen, inay guryo ay helaan. Haddii ay heli karin cuno, inay helaan guriga ay ku cunaan, ina ay helaan dhilmaanshadoo kale waxay agag badan ina ay helaan. Waxay u baahan yihiin caafimaad, goob caafimaad inay helaan, sababta waxyaabahaas badan waxaa ku soo dukaalaya caafimaad dara ayaa waxaas dhan ka imanaya.
Marka laga soo tago fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle, haddana waxaa socda dadaalo uu wado maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo lagu xakameynayo fatahaadaha webiga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.